Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka af Soomaaliga dilaya waa ayo? Mar kasta waa inaynu ogaano dhibaatada halkay ka imanayso. Dadka af Soomaaliga dilaya waxa weeye waa waalidiinta, suxufiyiinta, siyaasiyiinta iyo wadaadada marmarka qaarkood iyo muxuu ahaaye iyo ciyaalka. Marka maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? In ciyaalka la tababaro, af Soomaaliga si fiican loo baro oo la yidhahdo hey, la toosiyo, taasaasaa loo yidhahdaa. Hadduu kelmado soo dhexgeliyo Ingiriisa ama Finnish ama Swedish ama Norwegiana ama wadankii kale aynu joogno, la yidhahdo taasna Soomaaliya la yidhahdo, qofka la xasuusiyo. Marka qoraalkiisana la toosiyo. Qoraalka waynu ka dhimanay. Qofku anigu iyo dadka kale la midiba waxay dadka ku tixgeliyaan qofka quruxdiisa waa qoraalkiisa iyo hadalkiisa. Hadalku haddii aanu qofku hadalkiisu fiicnayn, si kastuu qurux badan yahay, hoos buu ixtiraamkaad u haysaa, hoos u dhacaya. Marka hadalku waa qiimo, Soomaaligu waa kalsooni iyo wanaag buu leeyahay. Marka waqti geli, ta keliya lagu baraya wataa. Sideebaa af Soomaaliga lagu dilaa, lagu bahdilaa? Soomaaliga waxaa lagu bahdilaa kelmadaha ajaaniba lasoo dhexgelinayo, kelmada Ingiriisa, kelmada Finisha, kelmada wadamada kale ee aynu joogno oo lasoo dhexgelinayo af Soomaaliga. Qof kaloo Soomaaliga lala hadlayo oo af Finish la dhexgeliyo, Ingiriis la dhexgeliyo, waxaasoo dhan waa waxa way ka kac. Aniga bal waxaad u fiirsa fiidiyoyada, u fiirso, xabad Ingiriis aan soo dhexgelinaya ma jirto, xabad Finish aan soo dhexgelinaya ma jirto, xabad Swedish aan soo dhexgelinaya ma jirto, xabad Jamaican, Jamaicanka Ingiriis Jamaica aan soo dhexgelinaya ma jirto. Waa Soomaali khaasa oo toosa haddii ilaaha yidhaahdo. Wakaa ha dhexgelin afka Soomaaliga, si fiican u baro. Quruxdaada way ka horba kacaysaa. Quruxdu maaha wax jiga wax lama marsado, timaha wax la marsado maaha, ilkaha la cadaysta maaha. Quruxdu waa hadalka iyo qoraalka. Si fiican u baro, waqti geli oo kuka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali fiican ayaa loo baahanya.